Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa milyankii abaaraha aada ugu deeqday in filim lagu galay. Xukuumaddani waxay dheertay xukuumadihii kale ee ka horreeyey. Shanta nin ee ugu sarreeya madaxtooyada, shantuba waa qurbajoog: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, agaasimaha, afhayeenka, shantuba waa qurbajoog. Dadki waxay leeyihiin dee isku duruufba ma nihin, dadkaa isku duruufba ma nihin. Hees baa jirtay berigii tolomasiilayn la doortay bay ahayd: Dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin. Caawa waxaa jira filin Hargeysa lagu soo bandhigayo. Lacagta ka lagu gelayaa waxa weeye $250 ayaa kaadhkiisu filimkaa yahay. Runtii bulshadu aad bay isu weydiisay ulana yaabta. Dee xukuumaddu waa ballaaran tahaye, meelo kale oo aan taariikhdiisana xumaynayn, idinkana taarikhda idinka xumaynayn oo aa wax kala qabataan baa heli karayseene, dee meelahaa kale inanka geeya oo ka daaya karaahiyadan iyo inkaartan ku dhacaysa, ka daaya. Bismi illaah, alxamdu lilah. Habartii docdeedii iyo degalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadba wada hel moodo daad wararac bay tidhi. Waa deelaydii Cabdi Iidaan, Ilahay ha u naxariistee. Muddo malaa imika 2 bilood ay ka dambeysay waxaa dhacday mar shirkadaha telefoonada iyo internetku ay ku heshiiyeen inay sixirka kor u qaadaan. Dabadeedna arrintaas markii ay soo baxday ayaa dadkii bulshadii ay ka falcelisay. Dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa. Si deg dega baa madaxweynuhu ugu yeedhay ganacsatadii oo waxaa la isla gartay in xaaladdii la joojiyo. Madaxweynaha waa ku hambalyeynay. Weliba shirkadaha laga joojinayay waxay ahaayeen ama yihiin kuwa mar kastoo xaaladi timaado xaggooda lagu cararo. Waa kuwo dadka wax ku soo celiya oo mashaakilaadka dadka iyo dowladdaba kala qayb qaata. Maanta caawa waxaa jira filin Hargeysa lagu soo bandhigayo. Lacagta ka lagu gelayaa waxa weeye $250 ayaa kaadhkiisu filimkaa yahay. Runtii bulshadu aad bay isu weydiisay ulana yaabta. Waxaanan filayaa sixir malaa lagu galo riwaayad iyo filin iyo show magaca doontaba dhaho, kolleyba intaan anugu ogahay waa kii ugu sarreeyey. Waxaa kaaga sii daran xaaladdu ku soo beegmay oo aynu maanta ognahay abaaraha jira oo dowladdu ka hadashay oo madaxweyne ku-xigeenku iyo guddidii abaaro ayaan hore qayliyeen oo doraad madaxweynuhu yidhi milyan baan bixiyey, oo ilaa nusa saacaha carruurta iskuulka laga jaro oo dadka dowladda u shaqeeyo oo dhan lacagta abaaraha laga jaro. Anigu baarlamaankan jooga la taliya ka ahayoo waana laka jaraa. Xaaladdii sidaa ahayd ayaa haddana waxa barbar socoto oo isla xukuumaddii waddaa haddana filim ay tidhi calaa qof $250 ku galo. Haddii laysu geeyo imika oo 4000 oo qof kaadhkaa la gaadhsiiyo, ilaa xukuumaddii baa qaybinaysee, 4000 oo qof haddii loo geeyo waa $1 milyan. Hadduu ku bato filimkaasina saacad buu soconaya. Muhiimaddu waxa weeye cilladdu filimka maaha documentary film oo taariikhda ummadda iyo ka sheekaynaya, waa wax loo baahan yahay. Inanka sameeyeyna waa lagu hambalyeynayaa, walow marka horeba dowladdu maalgelisay oo dhaqaalaha dowladdu ay lahayd. Dee dowladdu dhaqaale kale ma hayse, waa kaayagan un cashuurteena laka qaado. Laakiin cilladdu waxa weeye dhaqaalahan maxaa intaa loo gaadhsiiyey, maxaa xilligan loogu soo beegay? Su-aashu waa taa. Waxaa kale su-aasha isweydiinta le waxa weeye filimka yaa gelaya? Dee kolley maskaxdu waxayna siinaysaa qof soo shaqaysta oo soo dhibtooday lacagtan bixin maayee. Malaa waa tii Hadraawi sheegayoo hanti aan dal dheer iyo laga keenin dabadaha, karti iyo dadaal iyo dardar lagula soo bixin, duco waalid soo hoyn, carshigana ka soo degin, duulaanna loo gelin, deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolka iyo ku darsaday badheedhaha godobtiisu dadanaa miyaan eeday daba ool.
Waxaan malaynayaa hantidaasi dee waa hantida noocaasa halkaa lagu bixinaya. Madaxweynaha waxaan filayaa oo anigu dee kolleyba mala awaalkayga malaa wuxuu ku mashquulsan yahay baan is idhi aqoonsigii iyo e-visa iyo arrinta Saylac iyo waxyaabahaasu madaxweyne malaa ku mashquulay, waxyaabahan yaryar ee hoose waruma hayo. Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa milyankii abaaraha aada ugu deeqday in filim lagu galay. Filimkaa uu aniga idhi haddii 4000 oo qof kaadhka la gaadhsiiyo waa milyan, waa milyankaad abaaraha ugu deeqday. Waxaan kuu soo jeedin lahaa madaxweyne, sidii barnaamijkaa shirkadihii waaweynaa iyo tijaartii dalka aad saacada gudahood intaad u yeedhay u joojisay, filimkaasi bulshada u dan maahae ka jooji. Awoodda ugu dambaysa adigaa leh, cid kale oo dee maanta wax laga saarayaa ma jirto, cidna eedayn mayno, laakiin filimkaasi bulshada u dan maaha. Anigu inanka filimka wada dad badan oo wax ka sheegayaan arkayey oo dhacdooyin hore iyo isku xidhaya tan maanta. Anigu inanka waxba ka sheegi maayo, waayo dee inanku keligii waxba ma qaban kareen. Dowladdii baa la wada, marka horena la maalgelisay, imikana la qaybinayso oo la wada oo kaadhkiisa wixiisi la wada. Marka dowladda waxaan odhan lahaa, dee haddii inanka dee doonaysaan oo inaad wax la qabataan aad doonaysaan, dee xukuumaddu waa ballaaran tahay, meelo kale oo aan taariikhdiisana xumaynayn, idinkana taarikhda idinka xumaynayn oo aad wax kala qabataan baa heli karayseene, dee meelahaa kale inanka geeya oo ka daaya karaahiyadan iyo inkaartan ku dhacaysa ka daaya. Saxaafadda markaanu ka hadlayno kalgacal uga hadli mayno. Saxaafadda aanu jecel lahay inaanu mar walba hadalla ah, dhaliisha inaanu mar walba dowladda dhaliilo ma jeclin, laakiin maxaa naga hadlinaya? Bulshadii baa culays nagu haysa. Waxaan xasuustaa nin qurbaa igala soo hadlayoo wuxuu igu yidhi, "War dalkii miyaa lagu waashay?" Dabeetna waan qoslay. "Maxaad aragtay?" baan idhi. Dee wuxu uhi, "Waa maxay filimkan la yidhi $250 baa lagu gelayaa, iyadoo xaaladii ummadda aynu ka war hayno?" Kuwaa iyo kuwo kalaa culaysna soo saaraya oo odhanaya dhacdadanaa jirta, qaarna aanan ogeynba annagu ayaa dadku noo sheegaya. Waxaan xasuustaa maansadii Gaariye ee caroogga saboolka, codkii dadka baahan, anaa cudha haysta, anaa Cabdilaahi wargeys u ah caydha caloosha danleyda, anaa cabbiraya. Abwaanadu waa afhayeen bulsho, saasaan u hadlaynaa. Marka aniga arrintaydu waxay ku urursan tahay, dee haddii tanoo kale ay dhacdo oo aynu aqballo oo inagoo arkaya sidaa loo dhigo, waxyaaba ka waaweyn oo kalena waa inagu imanayaan oo aynaan ha dhowto u daafad hayn. Xataa iminka Facebooka waxaan ku arkayay dhalinyaro ka hadashay oo lagu xidhay filimka, laleeyahay maxaa u hadlaysaa, yaan xataa arkayay. Haddii la imika dadka intee la xidhi karaya, xadhigga dadkaa ka badan. Marka waxaa qurux badan waxaan dadku marka horeba diidayo in dowladdu ka fiirsato. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddii dhacdooyinka noocan iska daba tagtagaan, muddo yaroo sanad ama waxaan dhaaminaba bulshada isku nacaysaan madaxweyne, dad baana iskii nacsiinaya adiga iyo bulshada. Muddo yar baa la isku kii nacsiinaya haddaad mid walba odhan weydo waar u kaadi, halkaa kuma habboone. Waxaan kuu soo jeedinayaa madaxweyne, sidaa markii horena aan idhi, filimkaa inaad bulshada ka joojiso. Filim yaroo saacad soconaya in lacag boqolaal kun oo doolara ummadda dhaqaalaheediiya lagu bixiyo oo ummadda kaayaga dadku waxay lahayn wasaaradaha lagu khasbay inay kaadhka qaataanoo wasaaradda arrimaha dibadda kaadhka ku qoranoo bixinayso oo waa kaa dhaqaalaha dowladda xagga ka keenaysa. Shaaha aanu cabana cashuurtiisa iyo waxaanu cunayna weeye iyo baac mushtarka cashuurtiisa weeye. Ma nin baa jeebkiisa wax ka bixinaya? Midda kale, xukuumaddani waxay dheertay xukuumadihii kale ee ka horreeyey. Shanta nin ee ugu sarreeya madaxtooyada shantuba waa qurbajoog: madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka, agaasimaha, afhayeenka, shantuba waa qurbajoog. Dadki waxay leeyihiin dee isku duruufba ma nihin, dadkaa isku duruufba ma nihin. Hees baa jirtay berigii talo masiilayn la doortay bay ahayd, dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin, tii weli waa taaganti. Marka waxaa la leeyahay dee adeer ninka Yurub dee qoyskiisa iyo carruurtiisa joogtaa maba dareemayaba duruufta halkan ka jirta. Taasina waa su'aal kale. Marka anigaan ku fogaanayn, runtiina aan jeclayn inaan cid eedeeyo ama cid dhaliilo, madaxweyne ahaan Madaxweyne, waxaan si nasteexa kugu soo jeedinayaa, filimka caawa joojiya. Haddii loo baahan yahay oo film documentary ahoo muhima uu yahay, waan filayaa inuu yahay, oo sida loo sameeyey waa bogaadinaynaaye, oo arrintan waxaanu diidanahay filimka maaha e, waa dhaqaalahan xaddaafka ah ee ku baxaye. Xilligan ha loo kaadiyo, xilli kaloo munaasiba ha lagu beego oo ha la qiimeeyo maanta duruufta jirta. Hadduu aqoonsi iyo meelo kale wax ka tarayana, dhaqaalaha laga daayo xaddhaafka ah oo la leeyahay caalamkii baynu tusaynaa, waayo dhaqaalaha ka daaye hadday sidaa tahay. Laakiin bulshadu aqbali mayso waxaa yare laga ururiyey in film lagu daawado, in film lagu daawado. Waxaan maqli jiray berigii hore, waxaa weliga film kama daawan. In film lagu daawado oo madaxweyne milyankii abaaraha aad ugu deeqday film lagu galo, dee wax la aqbali karaya maaha. Aniga taladaydu waa intaa. Haddaa moodaysaa nin keligiis ka hadlay inaan ahayna, in badan oo bulshada ah ama inteeda badan dareenkan bay ila qabtaa. Dareenkuna ma haddii markuu dhow yahay wax laga qaban waayo, xilli sidii berigaa shirkadahan sheegay oo kale ummaddu kacday un baa laisku yaacyaacaya oon xilli ahayn. Marka waxaan odhan lahaa, war cagta aan u dhigno oo dee xagga islaamkana maba banaano, waa israaf, xaggaana ma banaana. Oo wixii bulshada maslaxadeeda ah aan ka talino. Hogaamiyahana waajibka koobaad ee saarani waa inuu dareenka bulshada ilaaliyaa, wixii aan ku munaasib ahayna uu ka daayaa, wixii u danana uu raadiyaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.